Anigoo ah wiilka wax duubay aabbihiis oo muxuu ahaayey 9-kii bishii Agoos, arrintii dhacdadii baraha bulshada aad loogu khalkhalgeliyey.
Inaad ii gudbisaan oona la dheelsanin. Waxaan rabaa aniga, insha Allah, aroos inaan dhigto ma rabi. Meherkeyguna waxaa weeye kitaabka Qur-aanka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaada muuqaalka daawo doonto. Si aan noola socota updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baaho. Channelkan waa channel keliya maalintii four videos lasoo dhigo. Marka si aad updatekeena ula socoto, ha ilaabin inaad meesha gaduudan taabato, sidoo kale muuqaalkani aad like garayso. Mahadsanidin. Halkan laba warbixin aan doonaya inaan uga hadlo. Warbixinta koowaad waa kiis si qaldan loo fasiray oo ku saabsan arrintii dhowaan dhacday. Ma jecli wax dhac inaan soo celiyo mar kale, balse dad baa si qaldan muuqaal loogu fasiray arrintaas oo ah arrintii Fahima. Iyo arrinta labaad, gabar Soomaaliyeed oo jaceyl usoo bandhigatay Asad Xaajiyow ayaa waxay la kulantay caay iyo gabadhii in la aflagaadiyo. Dabcan ceeb maa inaa wax jeclaato, adduunka ayaa loo joogaa jeceyl. Jeceylna waa kan anaga dhinaa ku wada dhalanay, aanu ku wada guursan doono. Marka jeceyl ceeb maaha. Gabadhii waa la aflagaadeeyey, adiga wax bay la kulantay, muuqaalkeediidana waa noo hayaa. Laakiin warbixinta koowaad inta u guda gelin, muuqaalkan isaga ah ila daawo. Markaa muuqaalkan daawad kadib maxaad dareemaysaa? Muuqaalkan intaa yar markaa fiirsatid, hadalkan xagee ayuu ku socdaa isleeda?
Anigoo ah wiilka wax duubay aabbihiis oo muxuu ahaayey 9-kii bishii Agoos, arrintii dhacdadii baraha bulshada aad loogu khalkhalgeliyey, arrimaha xun laga faafiyey, inaysan jirin. Wiilkaygu wuxuu ahaa wiil maaragtay ku talagal aan u duubin.
Dabcan muuqaalka waa fiirsateen. Muuqaalkaasi si qaldana loo fasiray. Waxaa laga dhigay ninkii Fahiimo muuqaal ka duubi jiray in uu yahay aabihiis. Xaqiiqada saxda ah muuqaalkaasi haddii aa idinka dabageeyo, si qaldan loo fasiray, saa ma aha. Aabbahan hadlaayo waxa uu dhalay wiil Soomaaliyeed oo muuqaal ka duubay askari qori ku ceersanayo ciyaal iskuuley ah. Askarigii muuqaalka waxaa ka muuqda isagoo xabadda qoobkareysanaya, micnaha xabadda ilmaha ku dhufa rabo. Marka ninkaas isagaa social media soo dhigay. Askarta, maadaama ninka uu yahay askari uu muuqaalku ka duubay, dowladda ka xanaaqday, wiilkii waa la xiray. Waxa hadlaayo waa aabihii dhalay wiilkaasi oo leh wiilkeyga hala soo daayo, eed male, muuqaalka si qaldan u duubay. Maxaa ku taqaana markada Soomaalida qaarkood oo been iyo inay ka shaqaystaan views ay ku raadiyaan xaaraanta iyo beenta, waxay kusoo qoreen waa ninkii dhalay Fahiima, ninkii muuqaalka duubay aabihiis waay ayaa laga dhigay. Yacni sheekadii rogeen, dadkii waa been baa loo sheegay, saa ma aha. Muuqaalka asagoo fuula oo complete waa daawo kartiin, muuqaalka dhexdiisa kusoo sii daynaa. Daawasho wanaagsan.
Anigoo ah wiilka wax duubay aabbihiis oo muxuu ahaayey 9-kii bishii Agoos, arrintii dhacdadii baraha bulshada aad loogu khalkhalgeliyey, arrimaha xun laga faafiyey, inaysan jirin. Wiilkaygu wuxuu ahaa wiil maaragtay ku talagal aan u duubin. Wiil walaalkiisa oo saaxiibkiisa oo muxuu ahaye jooga Nairobi ayuu tusaale u ahaa, u lahaa wax Xamar ka dhacaya fiiri. Isaguna hadda waddanka yacni wuu ku cusbaa. Maaragtay sidaas arrinta ayay ahayd. Ciyaal weerarada markayna soo weerareen, iyadoo dhib xoog le nagu haysa oo muxuu ahaye xaafaddii oo dhan maarata wax kor u bax lalaayahay, annagaa wacannay ninka la yidhaahdo Bakistaan ee ilmaha maaragta yacni meesha ee ku qabtay ee ilmaha xoogaa xajafinaya. Annagaa wacannay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, culaysyo badan oo na saarnaa ayaa ninkaas maaragta yacni uu naga dulqaaday. Wax meeshaa ku dhintayna ma jirin, wax ku dhaawacmayna ma jirin. Marka waxaan rabnaa inaan ogeysiinno ummaddii khalkhalkaas la geliyey ama wararkaas sida yacni sida khaladka inta loogu jarjaray meesha dad in lagu laayo looga dhigay inaysan waxba aysan ka jirin ayaan u caddaynaynaa muxuu ahaye baraha bulshada iyo dadkii intaa daawaday oo arrintaa ka xumaaday inaysan wax jira aysan ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka muuqaal complete aad daawatid, waxaad dareemaysaa in kiiska sida u bedeleen ee u rogeen aysan ahayn. Waxaan arkay muuqaal TikTok ay soo dhigeen oo 2500 comment aa laga bixiyey. 2500 comment dhammaantoodba inkaaray wadaan. Aabbahan maskiinka inkaarayan, waxay leeyihiin aabbahan tuug waayo, wiilkiisa dad dhaco, uu ku qanacsan yahay, hala xiro. War aabbahan maxaa ku caynaysi? Maba ahabe ninkii dhale, ninkii waxaas geystay aabihiis ma aha. Marka weligaa muuqaal lasoo jarjaray, wax lasoo jarjaray dhan ha aamin. Arrintaas haddii aan soo xiro muuqaalka, qodobka labaad aan ugu hayo, gabar Soomaaliyeed ayaa waxa ay jecel usoo bandhigtay Asad Xaajiyo. Gabadhii waxay la kulantay caay iyo in adiga la aflagaadiyo, commentiga lagu caay. Dabcan hortada jeceelka ceeb maaha. Intaa guda gelin warbixintaas, ila fiirsada gabadha Soomaaliyeed oo jeceelka usoo bandhiganayso Asad Xaajiyo. Muuqaalka gudihiisa ayaa kusoo sii deynaya.
Haddii uu dhiig islaamnimo ama soomaalinimo labadaba kugu jiro ama meer xalaal aad ku dhalatay, fiidiyogan ha dhaafin ee Asad Xaajiyow ku taageray. Asad Xaajiyow walaal, fariintani kaaga timid gabadhani waa mid dhaba ee si fiican u dhegeyso fadlan, idinkana gaarsii.
Calaykum Neymar, walaal waan ku salaamay. Kadib waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed, meel kastay joogto ayaan salaamayaa. Waxaan rabaa fariin dhambaal ah inaan halkan ka diro. Waxaan u dirayaa Asad Xaajiyo. Waxaan leeyahay walaal macaan, aad baan kuu jeclahay. Inaad idinkuna ii gudbisaan ayaan jeclaan lahaa Soomaaliyey. Waxaa weeye meel fara badan oon kaga hadlay way jiraan, ama liifaf ha noqoto, meelal badan ay jirtaa oo laydhahay walaan kuu gaarsiineynaa, jawaabna kama hayo. Waxaan rabaa in aad ii gudbisaan oona la dheelsanin. Waxaan rabaa aniga insha Allah aroos inaan dhigto ma rabi. Meherkeyguna waxaa weeye kitaabka Qur-aanka ah. Prank ama views waxaan ku raadsanayo ma jirto ee aniga arrin dhab ayaan ka hadlayaa, si daacad oo seriousna waan u jeclahay. Wallaahi bilaahi been ma sheegaye. Inaan caan ku noqdana masha ma soo fadhiisanin. Aniga wiilkaasi aan jeclahay oo si dhaba u jeclahay weeye. Waxaan rabaa maanta wiilka walaalkay aan usoo dhiibtay iyo idinkuba inaad garab istaagtaan oo caawisaan, oona masha laygu dhowran oon la dheersanin, oo la ii gaarsiiyo wiilka Asad Xaajiyo, oo Asad Xaajiyana ii soo jawaabo min fadlan.
Qof qofoona arkin wuu jeclaaday haddii la dhaho mala yaabayo, laakiin waxaa jiro dad dhahayo qofaada arkin see ku jeclaatay. Midda kale, gabadhan waxay tiri aniga aroos ma u baahni, meherkeygana waa kitaab Qur-aan. Ee fadlan asxaabay, fiideogan Asad Xaajiyo hala gaarsiiyo.
Okay, waa daawateen muuqaalka. Gabadha hortada eed ma laha in commentiga ku caysaan oo u geftaan ma aha. Asxaajiyo waa nin raga, waa la jeclaa karaa, gabar waa jeclaa kartaa, isagana gabar wuu jeclaa karaa, isagana waa la jeclaa karaa. Gabadhii waa la niyad jebinaya, waxaa leeyahay ninkaa curyaanka maxaa karta. Dad qaar waxay leeyihin lacag bay ka doonaysaa maadaama 1 million uu gaaray. Gabadhan hadalkeeda markaa qiimeeyey, qof jecel haayo waay. Qofka markuu been sheegayo iyo markuu run sheegayo waa kala ogaa kartaa. Asxaajiyo waa nin raga, waa la jeclaa karaa, isagana waxbuu jeclaa karaa. Marka gabadhaan fariinteeda ka gaarsiiya Asxaajiyo, isagaa og wuxuu ka dhihi doono, inuu accept dhihi doono iyo inuu soo diidi doono, labadaba isaga quseysaa. Laakiin idinka waxba idinkama gelin, ma tihiin Asxaajiyo, ma tihiin qofkii jaceylka loo sheegtay. Marka gabadhaas Soomaaliyeed inaad saas u gashaan ma aha. Iyadana waxaa dhihi lahaa walaashay iska sabar, waxaa adduun waaye, jaceylka u qabta Asxaajiyo hays dhiibin ilaa iyo isaga aad kala kulanto jawaab. Jawaabtaas ha noqoto mid diidma ah ama mid oo uu kaa yeeli doono insha Allah.